Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamay. Videoga waxaa rabaa maanta inaan idinkula share gareeyo sanadkii lasoo dhaafa 2022-ka waxyaalihii ii qabsoomay aan ku guuleystay. Qaybta dambena videoga waxaan rabaa inaan kula share gareeyo adiga ay daawanayo. Goalal baa lee dabcan, goalashaada waxyaalaha kuu fududeynaya, sidoo kale inaad waxa weye aad ku guuleysatid. Marka waxaan rabaa inaan waxa weye aan kula diyaariyo barnaamij video qaybta dambe, hadafka, qaabka loo maro iyo wadooyinka aniga ii fudeeyey, maadaama waxa weye goals aan lahaa sanadkan aan gaaray, inaan kula share garayaa. Marka hore goalska aan gaaray, kadibna adiga motivation ay kuu noqoto systemkii aan maray iga caawiyey goalashaas waxa weye inaan gaarane ana qaybta videoga dambe insha Allah aan kugula share garayo. Magacayga walaalayaal waa Geela Bashir. Almost every week waxaan channelka kusoo gudbinaa videos kala duwan. Waxaan kaga hadlaa siyaalaha internetka looga shaqaysiiyo, business online qaabka looga sameeyo, sida lacag internetka loogu sameeyo, how to make money on online baa mostly videos uga hadlaa. Sidoo kale blog baa leeyahay, article waa soo qoraa, ayadoo videona waa video ba kusoo gudbiya, ayadoo qoraalana bloggayga iyo websiteka gelabish.com baa ka heli kadha haddii aad jeceshahay waxaa weye qoraalka. Sanad kasta markuu bilaabanayo, qof kasta wuxuu leeyahay goals uu rabo inuu goalska gaaro. Marka waxaan rabaa insha Allah aniga ee sanadkii lasoo dhaafay waxyaalihii ii qabsoomay, kuwa publicga oo muhiimka tahay, inaan idinla share garay, maadaama businesska onlineka aan ku jiro, adigana motivation kuu noqon karo inaan meeshan kugula share garay. Dabcan wixii private private baa ka dhigay, laakiin toddoba qodob baa soo helay oo public noqon karo aan ogeedeen intii aan sameynay step by step baaraa marka hore inaan kula share garayo. Sanadka hore, saaxiib, 2022-ka January, waa bishii u horeysay January, waxaan helay Google AdSense approval. Website-kayga waxaa loo soo aqbalay in xaysiiska Google AdSense uu loo soo fasaxay, taasoo la micnaa bloggingkayga lacagta u horeysay waxaan ka sameeyey January sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka. Emailka hadda ujeedaan waa aqbalaadii ay ii soo direen 1-dii January bay weliba aqbalaada isiiyeen. 31-dii baan codsaday, waxa weeye markaas bay isoo aqbaleen, approval bay runtii isoo siiyeen. Marka bloggingka runtii wuxuu ahaa business aan wax badan ku taahayay. 8 bilood ka hor marka aan soo waday, aan qoraalo soo geliyay internetka, aan ku haminayay mar un inaan lacag ka sameeyo. Hadda bloggayga sanadka wixii ka January ilaa haddeer, ilaa maanta ee Januaryda kale taa sanad iyo bil weeye, lacag buu sameeyaa maalinkii 100, maalinkii 30, maalinkii 50, maalintii 20. Marka waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa markasta website-kayga si daily ah baa marka uga faa'iidaa. Marka waa business runtii bloggingka aad u fiican. Dhalinyarada hadda i daawanaysa waxaan ku dhiirigelinayaa sanadkan in la bilaabo. Ani course baan ka diyaariyey. Coursega haddii aan jeceshahay website-kii baa ka dalban karta ama WhatsApp numberkiina hoos ku jiro halka, insha Allah kasoo dalbo. Qodobka labaad aan soo wadana waxa waye wuxuu la xiriiraa qodobkii hore. Bishii saddexaad, March 2022-ka, waxaan sameeyey course ku saabsan waxa waye bloggingka. Markii aniga aan aqbalaada helay, sida caadiga ah YouTube ma video soo gashiyey aan dhalinyarada u sheegayo in bloggingkii 8 bilood aan soo waday in lay aqbalay. Markaan bilaabayna waa la share gareeyey hadafka aan ka leeyahay in lacag aan ka sameeyo. Marka saddexaad baa waxa weye waxaa ka sameeyey course. Videoga marka isla January aan sameeyey, dhalinyaro badan marka waxay ka codsadeen inaan xirfadan baro, skillka, maadaama marka aniga aan soo bartay inaan baro, ayagana runtii ay ka faa'iidaystaan. Marka bishii saddexaad waxaa si toosa website-kayga ugu shaaciyey course la dhaho Google AdSense Strategies ama blogging waxa loo yaqaano. Xirfadaas bay noqotay inaan duubo, waxa weeye aan soo edit garayo, aan soo daayo inta website-kayga aan soo geliyo. Marka goal labaad waxa weye sanadka ii hirgalay isla bishii saddexaad waxa weeye aan kusoo bandhigay bay ahayd. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa bishii Juun waxaan qabanay shir loo yaqaano Somali Online Business Event ama conference. Waa shirkii ugu horreeyay online business oo ka dhaco qaaradda Yurub. Waxaan qabanay waxa weeye Juun baa qabanay. Aniga iyo laba nin oo dhalinyara aan saaxiibanahay baa runtii waxaa weeye shirkaasi wada qabanay. Shirkaa waxaan soo abaabulayay ilaa waxa weeye ku dhawaad 2 bilood, Abril iyo May baan soo abaabulay. June runtii waa qabanay. Marka shirka maxaa ka faa'iidan? Shirkaas wuxuu ahaa shir ku saabsan sida videoga hadda uga jeedaan. Dhalinyaro ba waxaan ku cunsunay waxa weeye ganacsiyada waaweyn oo business online waaweyn sameeya ama offline business caadiya oo dad businesska ku jira online industry ha ahaada ama offline industry ha ahaado, laakiin technologyga mostly waxa weeye hoosta wada imaanaya. Dad badan baa kasoo qayb galay, Yurubtoo dhan ka wada yimaaday. Marka event runtii aan isku tijaabiyey, waqti badanna runtii aan geliyey, gaar ahaan aniga iyo tiimkii la shaqaynayay bay runtii ahayd. Marka halkaas waxaan ku qaban runtii event aad u yeesay. Caqabadihii marka aan kala kulmay waxaa ka mid ah, marka eventiga aan qabanaynay waddanka aan deganay Belgium baa waxa u tagay dad ka mid waaweyn oo waxa weeye arrimahan waxa weeye hadda ka hor xaflada noocaan ahayn, laakiin siyaasad ah noqoto ama event kala qabtay. Runtii waxa ii sheegay inaysan dhacayn, macquulna ahayn.
Marka waxaan isku dayay anoo kharash iyo energy iyo wax kasta ku bixinayo, anigiyo laba nin oo dhalinyaro kaloo runtii ila sameeyey, inay eventiga ay dhacdo, weliba si qurux badan ay u dhacdo. Waqti badan businesska xitaa eventiga aan xasuustaa waan oga mashquulay markii runtii aan qabanayay. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay waxa weeye inaan awoodiina aragno, inaan eventiyo waaweyn oo dhalinyaro badan, community badan ka faa'iideysan kara aan qaban karno. Dad badan baa isku baray, waxa networking bay runtii ii noqotay. Marka qodobka saddexaad sanadkan oo aan isdhihi kara qarash iyo energy oo ku bixisay kuuna hirgalay waxaa ka mid ah eventiga, waana eventiyo sii socon doono. Tii u horeysay baa dalkan ku qabanay. Insha Allah dalal kale oo Asia, Africa u badan waa tegi doonaa, waana qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qodobkeena afraad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa bishii July YouTube channelkayga wuxuu gaaray 100,000 oo subscribe buu madaxa waxa weeye runtii la galay. Achievement bay ahayd, maadaama waxa weeye 2 sano aan ku jiray YouTube channelka, aan waxa weeye 2 sano within 2 years gudahooda aan ku gaaray. 2020-kii baan bilaabay, isla bishaas waxa weeye toddobaad, isla bisheeda toddobaad 2022-kana YouTube-kayga wuxuu ku dhuftay 100,000 oo subscribe. Marka aniga goalkayga numberka ma ahayn. Haddeer aan la hadlay, numberska ani goalkayga ma ahan. Marka haddii aad inaad YouTube bilowdid, aad number goal ha ka dhigan, goal ha kuu noqdo contentiga aad soo gudbinaysid, qualitygooda noqon lahaa, codka, video, waxa weye qualityga, nuxurka warkaa sheegaysa, mataqaanaa wax content ciwaan dadka anfacaya ma tahay baa goal ka dhigtay. Dad badan waxaa arkay youtubera oo just numberka goal ka dhigto, aana fiirinayn qualityga iyo videoga iyo wax ay soo gudbinayaan. Marka haddii aad rabto inaad channel bilowdid ama aad channel, YouTube channel leedahay, quality contentiga ku dadaal. Dadka ayagaa imaanayo, subscribe ogaasa, nambarada markaas niyadada ku haysina waa dhaafsa, waana gaari doontaa. Marka achievement wuxuu ahaa YouTube waxa weeye awardka u bixiyay YouTube channelka oo Silver Play Buttonka loo yaqaano baa xilligaa ii timid. 100,000 waxa waa gaaray. Adinkaana ka dambeeyay inaa 100,000 gaaro. Qof kastoo subscribe iyo qof kasta aan ii ahaynba halkaan raama inaa uga mahadiyo mar kale. Aad baa dhammaantiin umahadsantiin. Qodobkeena labaad, walaalahay, wuxuu noqonayaa inaan ka qayb galay shir ka dhacay dalka Germany, gaar ahaan magaalada Hamburg, oo la Maal Visionary Conference, oo shirkaasoo lagu casumay dhalinyaro waxa weeye ganacsiyada online ku jira, online businesska lagu casumay. Markaas aniga wax guest aan ka ahaa, speakerna sidoo kale aan ka ahaa. Halkaasna waxa weeye isla inta meesha aan ku sheegno aan dhalinyaro badan oo Jarmalka joogta markaas runtii aan runtii la share gareeyey. Marka event aad u qurux badan bay ahayd, networking badanna waxa weye runtii waa ka faa'iiday. Dhalinyaro badan halkan wejiyada kor aan iska naqaaday, meeshaas waa isku baranay. Marka event runtii aad u qurux badan buu ahaa. Dhaqaaqyadana waxaan bilaabay inaan eventiyada ka qayb galo. Marka tayada anigu aan qabtay kadib bay noqotay waxa inaan eventiyo kalena dadka aan information inta aan gaari karno aan u faa'iideeyo, insha Allah. Qodobkeeni lixaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa waxaa launch gareeyey ganacsigayga la dhaho Gele Digital Services ama branding company-ka. September 21-deedii baa waxaan launch gareeyey. Waxa runtii ganacsigan 4 bilood buu jiraa, muddo 4 bilood aan ku qiyaasay. 4-taa bilood inta website aan sameynay, inta logo aan sameynay, inta dad aan caawinaynay, runtii waxa weeye aad bay u tiro badanyay, number aad u tiro badan waxa weeye baa runtii caawinaa. Marka ganacsi runtii aan runtii aad uga soo fakaray loona baahnaa buu noqday, maadaama clientska ee aad noo soo weydiin jireen websiteyo, dhalinyaro raba inay entrepreneur noqdaan, inay website waxa weeye na soo weydiistaan, website baa u baahnaa, website zamana branding company baa u baahnay. Marka logoda inaan la dhisno, waxa weeye aan wixii graphic design aan ka caawino, website-ka aan ka diyaarino, dhan kasta waxay u baahan yihiin ganacsi online loo fududeeyo, service package weeye. Marka website samaynta waa xilligii shirkadayda Gele Digital Service aan aas-aasay. Markaasna waxa weeye runtii waxay ahayd hadaf aan gaaray ama ganacsi runtii noqday ganacsi shaqaynayo oo successful ah. Qodobka toddobaadna wuxuu noqonayaa waa inaan safro galay, waa inaan traveling sameeyey sanadka dhammaadkiisa intii runtii aan ka gaaray. Waxa weye sanadkan waxaan u safray ilaa iyo saddex wadan. Germany aniga hore idin sheegay, laakiin waxa weeye November iyo bishan hadda waxaa lagu jira December waxaan runtii u safray waxa weye laba wadan. Waxaan u safray dalka waxa Italia ama Italy waxaa u taqaanaanba, halkaasoo fasax iska ahaa, fasax aan u aaday. Sidoo kalena dalka France Decembertan ama January, 1-da January waxay ugu dhalatay Paris, dalka waxa weeye France. Marka maxaan ka wadaa? Travelinga wax fiican baa laga bartaa. Aniga berigi hore runtii ma jeclan inaan baxbaxo, inaan safro. I was like waxa weeye inaan wax un businesska kusoo kordhiyo, businesska waxa ka shaqeeyo, waqti badan halkaas bay iga bixi jidhay. Laakiin sanadka bishii shanaad wixii loo gaaray, team baa ila shaqeeyo oo shaqaalo ilaa iyo afar shaqaale ah, dhalinyaro ah baa hadda igala shaqeysay waxa weeye ganacsigayga.
Number kow, websiteyada samaynta, qof baan u hire garanay professional ah. Social media manager baa shirkadeeda u hire garaysan oo sawirada quruxda badan aan Instagramka aan soo dhigno mataqaanaa oo ku kooban oo kale, qof baa shirkadda usoo diyaariya. Bloggayga artikalada waxaa ku jira qof aniga ila soo qoro oo asna waxa waye blog mataqaana blogger oo waxa waye runtii waxa waye soo qoro. Shirkadda WhatsApp bay leedahay, ardada in la diiwaan geliyo, koorsiga lagu daro, waxaasoo dhan oo lacagta laga qabto, qof baa runtii noo qaabilsan. Ilaa ugu dambeyn aan sameynay videoga YouTube aan soo geliyay inaa waxa nin dhalinyaro cusub asna hadda aan u dhiibay. Marka intaa markaa sameeyey, waxaan helay marka waqti aan ku safro, waqti waxa weeye aan wax badan ku qaban karo. Berigii hore keligii waxaa sameyn jiray, marka Norway aan ku baxo maadaama mas-uuliyad badan ay saaran tahay. Marka waxaan kula shargaadiya ganacsi leedahay in aad naftaada somehow waqti aad siisid, qof inaad dad hire garaysid. Markuu dee businesska isbixiyo oo lacag shaqeeyo, dad kale waa inaad hire garaysid aqoontoodii professional ah, weliba adiga somehow mataqaanaa aqoonteeda at least qofan kaa liidan oo ganacsiga meeshii ka hor inuu geeyma aan hoos u wadin, waa inaad hire garaysa. Hiringkana process baa loo maraa. Buug la dhaho The Science of Entrepreneurship baa waxaan ka wada chapter la dhaho hiringka. Recruitment waxaa dhahan aad muhiim u tahay waxa waye qaybtaas qofka inaad tiimkaaga tiim adag aa runtii aad shaqaalaysa. Marka haddii aad ganacsi leedahay, waxaan kugula shaqalanaya inaad dad shaqaalayso. Waaga hore ma jeclayn. I was like, "Bro, I can do it everything by myself" baa iska ahaa. So marka waxa weeye waa samayn kara, laakiin wax badan adiga aad qabsan baa laga yaabaa inaad qabsan. Laakiin markaa dad team ay kula shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa inaad waqti badan heshid, aad safaro gashid. Taas ay aniga France, Italia inaan aado every 2 month ama every 3 month inaan baxo baa qorshaysan oo meel un aado. Marka travelinka aad ba hadda waxa runtii u jeclaaday. Waa wax experience, exploring badan aad soo baranaysay, dhaqamaha hadday noqoto, cuntooyin kala duwan, dad kala duwan. Adigana waxay marka refresh ku noqonayso dee haddii aad computer lifestyle tahay ama digital lifestyle sidoo kale dad computer ku shaqaysta aad tahay, sama waxaa u baahan tahay inaad waxa weeye soo nafistid. Laakiin mar walba computerda kaama hari, laptopka baad qaadanaysaa, meel alaa meeshiisa shaqadaada waa ku qabsan kadhaa. Intaa marka waxay ahayd waxyaalihii ii qabsoomay sanadkan, wixii muhiim oo public ahaa inta aan private ahayn dabcan. Marka adiga daawanaya, waxaan rabaa inaan sanadkan 2023-da January hadda lagu jira sanad soo biloobay, sidee goalkaaga aad degsatay, haddii noqon lahayd ganacsi aan kuusoo sheegay, haddii noqon lahayd hadaf kale aad leedahay, waxbarashada, careerkaaga, financially, saving, investment, whatever, sidee u gaari kadhaa? Nambarka koowaad horta waa goalka, inaad goalka diyaarsid. It's very simple qofki inuu goal qorto. Ani adiga in hadda goal qorano, just goal box and a line, simple way. Marka horta goalkaa qor, waxaa rabti qor. Tusaale kale, ganacsigaasaa bilaabaya, skillkaasaan baranaya, waxaas waxaan inaan sameeyo, dadkaas in la saxeeno, tobankan baa samaysanaya. Ahdaaftaada qor. Ahdaaftaada markaa qortid, waa midda laga wada siman yahay. Marka meesha lagu kala hadlayo waa qodobka labaad. Waa maxay? Waa systemka aad maraysid, wadada aad u maraysid inaad goalkaa gaartid. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka haddii aad rabtid inaad waxa weeye aad goalkaa gaartid, waa inaad qofkaa tahay, qof aad ahayn waa inaad noqoto. Tusaale kale, fadhi ku dirir baa lahayd, xaflada iyo party baad aadi jirtay, balwad kale iyo wax kaloo waqtiga zaa'ida kaaga diliyo baa lahayd, ama nin iska hurdo badan mate, caajisla. Marka bad habitskaas waa inaad iska jartaa si aad goalkan, ahdaaftan quruxda badan aad degsid, aad u gaartid. Waayo shaqa u baahan yahay, waxaana shaqo u baahan dee adduunka waxa weye lama helo. Waa inaad energy iyo waxa weye timeba iyo kharashba aad gelisaa. Marka waxay noqonaysaa inaad akhriska bilowda, buugta aad akhristid. Waxa ugu fiican runtii caadooyinka aan bartay sana ee waxa weye sanada u day waxaa ka mid ah waa readingka. Waayo qof kale experiencegiisa baad qaadanaysaa. Adduunka laba qaab baa loo helaa experiencega: your own experience, in adigu experiencega dee wixii kusoo wajahaa aad casharo ka baratid. Ka labaad waa isna waqti fiican kuu save garaynaya, waxaa ka mid ah dadka kale experiencegooda. Marka sidee ku heli dadka kale experiencegooda? Waa inaad buwaagta akhrisid, buwaagta businessada akhri, savingka akhri, entrepreneurka akhri, financialka akhri. Xog badan baa ka helisa qofka experience iyo weyguu maray si u guuleystay, caadooyinkiisa, waxaasoo dhan, habitkiisa baad ka faa'iideysaa. Marka dad kale experiencega fadlan raadi. Marka akhris samee. Qof haddaad tahay caajislow ah oo caajis badan oo hurdo maanta oo dhan jecel inuu iska hurdo kale, exercise samee, gym gal, oo waxa weeye markaa caajiska iyo mataqaanaa wahab ku saaro, wuu kaa kacaya, active baa noqonaysaa. Kan saddexaad, skillka baro. Waxa weeye xirfadaha runtii waxa weeye iska diyaara oo mar kasta xirfad baro. The more xirfad baratid, waa the more waxa weeye ganacsi guuleysa aa mar walba aad samaysatid. Marka systemka u maraysa waa inaad iska hagaajisaa. Laakiin haddii goal aad degsato, sanad kasta dadka goal bay degsataan, laakiin in yar baa gaadha, 10% baa runtii gaadho xaqiiqatan dadka ahdaaftooda ka mid ah. Marka systemka walaal iska hagaaji. Dad baa markasta waxa dhan goal baa degsanay, mana gaaro. Difference waxa weeye systemka u samaystay baa ka khaldan. Goal qurux haddii aad samaysay, aad iska dhafartid.
Balwad iska yeelatid, iska wax baarti, iska aadid fadhi kudula siyaasad aad ka shakaysid, goalka ma gaaraysid. No way aa goal ku gaartay, absolutely no way, goalkaa ma gaaraysa. Laakiin taa ladigeeda haddii aad samaysid, goalkii aad akhrisid, ku dadaashid, goalka shuruuduhu kaa rabay, goalka muxuu kaa rabay? Hadduu saving ahaa, inaad bishii lacagta kusoo gasha aa meel dhigtid. Hadduu ahaa skill, inaad skillka aad bilowdid, aad baratid. Hadduu ahaa business, inaad businesskii mataqaan business strategy aad samaysid, timelineka aad runtii aad u samaysay, aad soo dejitid buu noqonaya. Qodobka saxa marka waxa weeye waa timelineka. Timelineka iska ilaali. Sanadka quartera loo qaybiyaa: 3 bilood hore waxaasa qabanaya, 3 bilood hore tan ku xigto, tan ku xigto. Timelineka muhiim. Wax kasta adduunka maanta la sameynayo waa timeline, goal system, timeline. Tusaale kale, course baa hadda bilowday, waa inaad dhihi kadhaa course maalintasaa bilaabay, maalintasaa dhameynaya. Waa inaad dhahdaa 30 beri oo course ugu inaan ku barto, 60 beri baan ugu talagalay, buugga waxaan ugu talagalay 2 bilood. Timelineka waa muhiim. Exactly, waa inaad sheegtaa due time, waa inaad sheegtaa. Haddii kale way kula tarraxaysaa. Waxaas aragta sanadkaas oo kala barmarayo, marka boors ka shirta sanadka waa kugu dhimaadan waxba qabsan. Marka haddii ganacsi bilowdin, timeline u samee. Mataqaana logoda waa inaan ku dhisaa 2 week, company magaciisa waa inaan ku helaa, website-ka waa inaan week laga waxa weeye aan ku sameeyaa ama ku dhisa ama lagu sameeyaa. Waxa weeye event waa inaan marka aan u qabtaa, product waa inaan xilligaas soo helaa, waa inaan bis xilligaas ayaa. Name it, timelineka sheeg. Kadib waxa kuu fududaanaysa waxa weeye inaad ganacsigaaga ama waqtigii goalkii kuu fududaado. Saddexdaa qaab haddaa madhid, waa aaminsanahay inaa waxa weeye aad ka guulgaari doontid.